Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo ka jawaabayso codsiyo isdaba joog oo uga imanayay Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee loo yaqaan FAO ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta hay-addaasi soo gaadhsiisay Wasaaradda Beeraha Somaliland lix baabuur oo ku gaashaaman qalabka lagula dagaalamo cayayaanka ayaxa iyo qalab kale, kuwaas oo si rasmiya ula wareegay wasiirka wasaaraddaasi. Waxaana munaasabad kooban lagu qabtay barxadda wasaaraddaasi oo daarnayd la wareegidda qalabkaasi. Ugu horeyn ka hadlay madashaasi Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda FAO.
Hay-adda FAO waa hay-adda keliya ee sida dhow noola shaqaysa muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni iskutaaggiisiiba. Waana hay-adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo oo aanu runtii kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah nuucii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intan un kuma koobna runtii macaawinadeedu. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto, muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarnaa, kuwa baabuurta saarana.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac, wakiilka hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee FAO, oo ku hadlayay afka hay-addaasi, kaasi oo hoosta ka xariiqay inaanay deeqdani noqon doonin deeqdii ugu dambeysay ee hay-adda FAO ay ku caawiso Somaliland.
Waxaa maanta markaa halkan aan isugu nimid in dadaalkii hore ee badnaa ee ay wasaaraddu ku jirtay sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa ee ku habsatay caalamka, bariga Afrika, Somalilandna si gaara imika u soo wada u soo galay. Ilaa sanadkii horeba dadaalkaana la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynaya qalabka casriga ah ee e-locuska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira. Taasi waa horumar ballaadhan oo wasaaraddu gaadhay oo aan jecelayn halkan uga faa'iidaysto. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla oo tusaale ahaan aan u soo qaadnay marka laga reebo waxyaabihii hore in wasaaraddu dalabkeedii ee wasiirka hormoodka ka ahaa laga soo jawaabay iyadoo lagu jiro xilli adag oo caalamka nin walba gurigiisii uu fadhiyo.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Asnoor Forti, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.